Can nabiy, nabiga wuxuu ka warin Cali bn Abi Taalib, almadiinatu madiina xaramun xaram wey, maa bayna caa'irin, buurta Caa'ir la yidhaahdo inta u dhaxaysa, ilaa kadaa, ilaa meel hible laga gaadho. Kadaadaasi waa mid aynu nidhi, riwaayada Muslim baa fasirto ilaa thawrin tidhi macnaha. Ayib, man axdatha, ciddii soo darisa, fiiha madiina dhexdeeda, xadathan, wax la soo dariyo, wuxuun shareecadu ayna ogoleen, bidca ha noqoto, macsiya dembi ha noqdo, dulmi bini aadamka la dulmiye ha noqdo, ila aakhiri. Ayib, aw amase aawaa, man axdatha, ciddii soo darisa, fiiha dhexdeeda, xadathan, wax la soo dariyey, aw amase aawaa duma, muxdithan, mid wax soo dariyey soo dhoweeya, oo masalan waxa weye dejiya, mubtadicii soo dhoweeya, caasigii dembiilaha soo dhoweeya, daalimkii soo dhoweeya, ninkii sidaa sameeya, fa caleyhi dushiisa ha ahaato lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati iyo wannaasi, dadka lacnadooda iyo malaa'igta lacnadooda, ajmaciina xala idilyihin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfun waajib, walaa cadlun iyo sunno toona. Saas waa la dhihi karaa, sarfun bimacnaa fariida wa cadlun bimacnaa naafila in la yidhahdo. Waxaa kaloo dhihi karaa laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfun tawbad, walaa cadlun furashada laga aqbali maayo, madax furasho. Oo macnaha waxa weeyaan waan tawbad keenaya hadduu yidhahdana laga yeeli maayo, hadduu yidhaahdo madax furasho ha layga qaato waxaasoo ha laysii daayana la yeeli maayo. Taana waa la yidhahdaa macnaha. Ayib, wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, dimmatu lmuslimiina, muslimiinta ammaangelintoodu, waaxidatun mid waay. Cahdiga iyo ballanka iyo ammaangelinta mu'miniintu ay qaadaan waa un mid. Waxaa laga wadaa dumarkooda iyo raggooda, addoommadooda iyo xortooda, kooda tabarta daran iyo kooda xoogga badan, mid uun ka mid a hadduu cid gaala ammaan siiyo oo uu nabadgelyo siiyo, ballan siiyo, kulligood waa inay ballankaa dhowraan. Saas way macanaha. Kanaa tabar daran iyo kanaa daciifa iyo maya, saas way macanaha. Ayib, dimatinta ammaangelintooda iyo ballankii cahdiga ay siinayaan dadka kaleeto waaxidatun waa midoo kala qaad male wey macnaha. Ayib, faman akfara, ruuxii ballan jabiya, musliman, ruux muslima ballantiisa ruuxii jabiya, oo macnaha waxa weeyaan cahdigii iyo ammaankii uu bixiyey meel kaga dhaca, fa calayhi dushiisa waxa ahaatay lacnatullahi, ilahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati iyo wannaasi dadka, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadiisa, ajmaciina xaalay idil yihiin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfun waajib, walaa cadlun iyo sunnatoona, ama tawbad iyo madax furashatoona laga yeeli maayo. Macnaha waxaa laga wadaa haddii ruux muslimiinta ka mida uu gaal ammaan siiyo, ruuxii muslim ahee gaalkaa ku xadgudbaayey ayuu macnaha xadiisku waciidkiisa iyo goodigiisa ku saabsan yahay macnaha waa in la ilaaliyo way macnaha. Ayib, laakiin waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa shardi ah ammaangelinta uu ruuxa muslimkii ruuxa gaalka ammaan siinayo waa inayna masaalixdii guud dhibaato u geysanayn. Saas macnaha. Hadday masaalixda guud dhibaato u geysanayso, taa iyada marka yani lama ogolaanayo, oo dee dawladda iyo nidaamka muslimiintu markaa leeyahay waa taa iskale macnaha. Ayib, faman akfara, yani waman tawallaa, ciddii ka weli yeelata, qawman dad, bigayri idni mawaaliihi, saydiyaalkiisii idnigooda, idankooda kayrkii, ruuxii cid kaleeta ka weli dhigta isagoo sayidiyadiisii aynan u idmin, fa calayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Tani waa addoommada, dadka addoommada la leeyahay ama la xoreeyey, oo macnaha waxa weeyaan xoraynta waxaa ka dhalata, saan horeyba u soo sheegnay, luxmatun ka luxmati nasab, calaaqo sida calaaqada wada dhalashadoo kale ah baa ka dhalatay, oo haddaad addoonkan xorayso yani adigaa iskale weligiisa. Saas macana. Ninkii marka ama addoon ahaan jiroo la xoreeyey ama weli addoon ah oo mawaalidiisii iyo sayidiyadiisii intuu ka wareego dad kaleeto ka weli yeesha iyagoo u idmin, fa calayhi lacnatullah. Taasina saas wey macana. Man tawallaa, ciddii ka weli yeelata, qawman dad, bigayri idni mawaaliihi, sayidiyadiisii oon u idmin, fa calayhi dushiisa ha ahaato lacnatullah waalmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfun walaa cadlun. Ayib, marka haddii xataa ay u idmaan, ma waxaa xadiiska laga fahmayaa inay wareegi karto wilaayadu? Maya, lagama fahmayo, leanna wilaayadu ma wareegto. Wilaayada waa la dhaxlaa, waa la dhaxlaa, laakiin wilaayadii hebel baan kugu wareejiyey, wilaayadu ma wareegto. Waa sida nasabka oo kaleeto. Yacni lama dhihi karo ilmahaygii hebel ahaayoo dhalay baan ku siiye ha kugu abtirsado, miyaa la dhihi karaa?
Awoodaad leedahay maaha. Madiina waa sidoo kaleeto macana. Marka idanka waxaa laga wadaa bay leeyihiin bikayri idni mawaalihi, waxaa laga wadaa taxriimka unbaa lasii adkaynayaaye lagama fahmayo hadday idmaan inay wilaayadiisu wareegi karto, taa lagama fahmayo leeyihin macana. Ayib, ama waxaa laga kinaayoonayaa iibintay leeyihin, oo yani waxa weeyaan in idankooda lagu wareejin karo, lagu gadi karo, oo dee haddii ay gataan oo cid kale ay kala wareegto isagoo addoon ah, ciddaa kale gadatayna ay xorayso, ciddaa dambe ee xoraysay unbuu ku abtirsan soo maa, oo welihiisa iskale. Taas in la tilmaamayana waa suurtagal bay leeyihin maanaa. Ayib, xadiiska marka yani wuxuu radinayaa oo si toosa u radinayaa masaacimta shiicada, waxyaabaha ay shiicadu sheegtaan, akaadiib bay inta badan ku nool yihiino waxaasaa diin u ah, saas maana. Faadiguu nabigu kitaab qur'aana uga tegay oo qur-aankan saddex meelood markii loo dhigo mid ka mida buu qur-aankani ka dhigay, laba meelood baa maqan bay leeyihin, saas maanaa. Qur-aan badan oo ehlubeytka looga tegay baa maqan oo shiica haysa. Bal shiico oo farisiyiin ah, waa farisiyiin diinta ay hayaan ee Madiine iyo Maka laga waayay, bal idinku ka warrama, soo qariib ma ah, wax la yaab la way macana. Marka waa saas wey, akaadiibtaasay ku nool yihin, wax jira marka ma ah. Taasay beeninaysaayo Cali bni Abi Taalibkii aalubeytka ugu weynaayay aalubeytka dhan hoos geeyaan baa inkirsan oo ma jirtale macana. Marka warkoodu war jira ma ah. Ayib, xadiisku waxaa kaloo faa'iideynaya hadda loo daliishanayaa magaalada Madiine iyo inay xaram tahay, laga bilaabo min cayrin ilaa kada, ilaa meel heble laga gaadho oon soo sheegnay riwaayada Muslim inay tiri ilaa thawrin, saas macana. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya ruuxa magaalada Madiina ruux dembiile ah ku soo dhoweeya ama isaguba dembi ku sameeya inuu ka dembi weyn yahay meelaha kale dunuubta lagu gala macnaha. Saas ilaana waxaa la mid a xaramka makiga iyo xaramka madaniga iyo waa isku mid. Yani sidiisaba dembigu wuxuu ku weynaadaa goobtaad ku gelayso wuu ku weynaadaa, xilliga aad gelaysana waa ku weynaadaa, saas macnaha. Yani nisab baa jira dembiga weynaysa, taana xadiisku waa muujinaya macnaha. Baabu fadli lmadiinati, Madiine fadligeeda ayuu baabu yahay, wa annaha iyadu tanfi inay bixinayso annaasa dadka inay saarayso. Madiine fadligay leedahay iyo dadka inay saarayso ayuu baabu yahay. Dadka waxaa laga wadaa shiraaru nnaas, dadka kuwooda shar kale inay Madiine iska caydhinayso macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Yaxya bni Saciid Ansaari qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abalxubaab Saciid ibnu Yasaar Almadani yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi umirtu waxaa lay amray biqaryatin magaalo oo ta'kulu cunaysa alquraa magaalooyinka cunaysa. Yani waxaa lay amray wuxuu ka wadaa ama inaan u hijroodo, waa intuu Maka joogay buu hadalka yidhi haddii la dhaho, ama meehe in aan dego, saas macnaha. Yaa lay amray magaaladaasoo magaalooyinka cunaysa. Way cunaysaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa magaalooyinkay ka adkaanaysa oo magaalooyinka kaleo dhan bay furani. Yani magaaladii yani nebigu sal lay slam uu ka bilaabay soo ma, ayaduu nebigu qabsatay sal lay slam, magaalooyinka kaleo dhan iyadaa qabsatay, marka xataa Maka iyadaa qabsatay, saas waay. Marka magaalooyinka kale ay cunaysaa saas in laga wado yani waa macno. Ama meehee dadkeeda oo saxaabadii nebiga markaa laga wado ayaa waxay cunayaan haniimooyinka ka imaanaya magaalooyinka kale. Oo masalan Maka markii la qabsaday haniimadeedii ree Madiina cunaya soo ma. Haddii magaalooyinka kaleete la qabsado, macnaha Khaybar la qabsaday oo magaalooyin kale la qabsaday oo dhan haniimooyinkoodii waxaa la keenay Madiina la keenaya macnaha. Sidaas way marka ta'kulu lqura saa in laga wadana waa suurtagal. Ayib, yaquuluuna waxay leeyihiin yasribu hiya iyadu yasribu wey, magacaasay ugu dhawaaqayaan. Wa hiya iyaduna almadiinatu Madiine wey. Dadku Yasrib bay dhahaan, laakiin waa Madiine buu nabigu sal lay waslam. Tanfii way saari annaasa dadkay saari, kamaa yanfi siduu u saaro oo kaleeto alkiiru buufimadu khabasa alxadiidi birta yani wasakdeeda, yani buufimada dabka lagu buufiyo wey haragga ah, markii dabka lagu yani waxa weye lagu afuufo oo dabku uu si fiican u qaxo ama si fiican macnaha waxa weye ay dhuxusha u qaxdo, markaasaa waxaa duulaya daxasha saaran birta, saas way macnaha. Sida ay u saarto daxasha iyo qashinkaa birta saaran ay u tuurto bay Madiinana dadka u tuurtaa buu nabigu sal ly slam u saartaa. Ayib, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa bay leeyihiin culimadu oo yani macnuhu yahay in lagu xambaaro waktigii nebiga sal alay wasalam waa suurtagal, oo la yidhaahdo waktigii nebigu joogay sal alay wasalam magaalada Madiina hijradeeda iyo degiddeeda iyo cabsideeda in loo dulqaato iyo cadowga kusoo wajahan iyo yani nin uun iimaan raasikha leh unbaa ku sugnaan karay. Saas macnaha. Dadka intooda kaleeto inay ka cararaan oo baadiyaha iyo meelaha tuulooyinka kale iska degaan bay jeclaayeen. Caydhinta insaan laga wado waktigii nebiga la yidhaahdo iyo dhibaatooyinkii markaa taagnaa waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye iyadana soo geli karaa markuu dajaal yimaado, sida xadiiska ku imaan doonta, dajaal markuu yimaado adduunkao dhan cagta wada mariyo, Makiya Madiine ma geli karo siduu nabigu noo sheegay sal lay slam. Laakiin intuu dul yimaado bay magaaladu gilgilanaysaa, markaasaa waxaa u baxaya munaafiq kasti iyo gaal oo dhan baa u baxaya. Wixii magaalada Madiina joogo markaas munaafiqiin iyo dadka xunxunkaa baa marka u baxaya dajaal, laakiin isagu magaalada Madiine ma soo geli karo maana. Sidaas weyaan. Taa in la yidhaahdo Madiina saartay oo dadki iska saartay ayaduna waa macno saxa weeye, oo iyaduna xadiiska nabiga usugantahay sal alay wasalam. Saas macna. Ayib, almuhim waxa weeye xadiisku wuxuu faa'iideynayaa fadiilada ay magaalada Madiina leedahay, maxaa yeelay magaalooyinka kale oo dhan bay cunaysaa buu nabigu sal alay wasalam. Saas daraaddeed baa culimada qaar waxay u daliishadeen Madiina inay ka fadli badan tahay Maka, waana macno laga xoog badan yahay. Raajix waxa weeyaan waxaa ka fadli badan Maka fadli badan, sida xadiiska nabiga ku cad sal alay wasalam. Ayib, waxaa kaleeto iyadana xadiiska culimada qaarkood ay ka qaateen in magaalada Madiina Yasrib la yidhaahdo in laga fiican yahay, way karahaysteen. Maxaa yeelay nabigu wuxuu uhi yaquuluuna yasribu wa hiya almadiina, yani munaafiqiinta Yasrib laba dhahaan, laakiin Madiina la yidhahda. Qur-aanka laakiin Yasrib ku magacaabay sooma laa muqaama, maxay ahayd? Yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum farjic. Waxay yidhaahdeen qur'aanku munaafiqiin unbuu hadalkooda xikaayoonhaye oo magaalada Madiina Yasrib ku magacaabay, ma aha inuu Ilaahay ku magacaabay. Ficlan hadalkoodii unbuu qur-aanku ka hadlaya bay dhaheen. Ayib, xadiis baa jira Imaam Axmed uu soo saaray oo odhanaya man qaala lilmadiinati Yasrib falyastakfir illah, ninkii magaalada Madiina Yasrib yidhaahda ilahay dembi dhaaf ha weydiiso. Laakiin waa xadiis daciif, saas macana, waa xadiis daciif. Adigu ilaahay hadda ma arag wax si cad u nahyinaya Madiine in Yasrib lagu magacaabo macnaha, laakiin nabiga sal lay slam xadiidkiisa waxaa laga qaadanaya inay fiican tahay in Madiina la yidhaahdo, waa macnaha madiinatu rasul sal lay slam ama almadiina. Almadiina magaala la yidhahda, laakiin markii sidaa loo itlaaqo almadiina la yidhahdo, haddaan qariino la raacinin magaalada nabiga sal lay slam bay ku dhacaysaa macnaha, saas weyaan. Baabun almadiinatu madiina taabatun wey. Madiina waxaa magacyadeeda ka mid ah taaba, magacyo badan bay leedahay. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Khalid ibnu Makhlad Abulhaytham Alqatawani qala wuxu uhi xadathana Sulayman ibnu Bilaal Abu Ayub qala wuxuu ihi xadathanii Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini can Cabaas ibni Sahl ibni Sacdin Asaacidi can Abi Xumaydin radia allahu canhu Asaacidi, Cabdiraxmaan baa la yidhahda, wuxuu yihi aqbalnaa, waan soo qaabilnay maca nabi, nabiga la jirankiisa sal lay slam min Tabuuka, Tabuuk baan ka soo qaabilnay, xataa ashrafnaa, ilaa aan yani ku soo baxnay cala almadiinati, magaalada Madiina markaan ku soo baxnay. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam xataa ashrafnaa, ilaa aanu kusoo baxnay noo soo muuqatay wey macnaha, cala almadiinati, magaalada Madiinaan kusoo baxnayo yani waxa weeya noo muuqatay. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay wasalam haadihi midani taabatu wey, taaba, taaba iyo tayba waa asmaada Madiinay ka mid tahay macnaha, oo waxaa laga keenay yani min aayib, shayga wanaagsan macnaha. Ayib, baabu laabatay almadiina, magaalada Madiina labadeeda dhagax shiil, labadeeda laabato ayuu baab u yahay, yani midda qorax dhac iyo midda qorax soo bax. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimada taariikhda, waxaa jira iyagana midda xagga waqooyiga iyo xagga koonfureed ka jirta, laakiin kuwa kale la xidhiidhaan. Adiga laabataynka waaweyn ee la yaqaano waa midda sharqiyada iyo qarbiyada waay, saas macna. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibn Anas can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu Abu Hurayra kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda low ra'aytu, haddaan arki lahaa adibaa'a, deeradii haddaan arki lahaa bilmadiinati, magaalada Madiina haddaan deerada ku arki lahaa, tartacu iyadoo daaqaysa, maa dacartuhaa, maanan cabsiiyen buy ama ma didiyeen, maanan ka nixiyeen, yani uma dhawaadeen wey macnaha.
Ayib, maxaa yeelay qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi maa bayna laabatayha, labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysaay xaraamun waa xaraam buu nabigu uri sal lay waslam. Magaalada Madiina labadeeda dhagax shiil wixii udhexeeyahay waa xaram. Hadduu xaram yahayna ugaadhiisa lama argagixiyo, lamana cabsiiyo, meeshay fadhidana lagama kiciyo wey macnaha. Sidaynu kusoo marnayba abwaabtii xaramka makiga lagaga hadlayey. Ayib, xadiisku marka wuxuu ka hadlay labada xaro dhankay ka jiraan magaalada, xadda xaramku inuu yahay labada xaro. Xarataynka haddii la dhaafo in xaramkii macnaha waxa weye uu laga baxayo, taabuu macnaha waxa weye faa'iideynaya. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen maa bayna jabalayha, labadeeda buurood, saas macnaha, oo yani isla meesha lafteedaa buura, marka labada buurood ama labada yani dhagax shiil, macnahu sidaas wey macnaha, labadaas wey xaramku. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من رغب عن المدينة. Wuxuu baab u yahay man ragiba, cidda nacday, can ilmadiinati, madiine nacday. Kelimatu ragiba haddii fii laga dambaysiiyana jacayl bay noqotaa, haddii can laga dambaysiiyana nicitaan bay noqotaa. Marka ciddii madiine nacday oo iskaga guurtay, iskaga tagtay nacayb uu necab yahay daraaddeed, ismigiisa iyo dembigiisa ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic Albahrani qala wuxuu uhi: akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Moxamed ibni Muslim qaala wuxuu uhi: akhbaranii, waxa ii warramay Saciid ibnu Musayab ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sal alay wasalam yaquulu leh: yatrukuuna, dadku waxay ka tegi doonaan almadiinata, magaalada Madiinay ka tegi doonaan, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd ayadoo ugu khayr badan, yani weligeed intay jirtay xaaladay ugu fiicneed iyadoo ku jirta bay ka tegi doonaan macnaha. Ayib, marka fiicnidaasi waxaa laga wadaa xagga camirnaanta iyo midhaheeda iyo hawadeeda iyo xilligay ugu fiicnayd ayay dadku iskaga guurayaan, macnaha ka tegayaan. Ayib, laa yakshaaha, marka way ka tegayaantaa. Alimaam Alqurtubi iyo Ciyaad, Qaadi Ciyaad, kulligood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa way dhacday bay leeyihiin arrintani, oo waxay ahayd markii khilaafada laga wareejiyey oo ay u wareegtay Shaam, macnaha magaalo madax bay ahayd, way ka wareegto Shaam bay u wareegtay, haddana way ka wareegto Ciraaq bay u wareegtay. Markaasay dadku magaalada Madiina ka yaraadeen oo ka guureen macnaha. Sidaas ayay odhanayaan culimadaasi. Laakiin alimaamu Nawawi isagu wuxuu leeyahay arrin dhacday ma ahe, way soo socotaa, aakhiru zamaanka ayay dhici doontaa. Xadiidka aakhirkiisaana moodaa inuu macnaha xoojinayo macnaha. Ayib, wuxuu yidhi: yatrukuuna almadiinata, magaalada Madiinay ka tegi doonaan dadkii, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd xaaladay ugu khayr badneed iyadoo ah, laa yakshaaha, xaalo uusan daboolaynin oo uusan u soo dhowaanaynin oo imaanaynin, ila alcawaafi, yacni duurjoogta shaqaysata mooye. Alcawaafi waxaa la yidhahdaa waa yani waa jamcu caafiya, waxaa la yidhahdaa duurjoogta kuwa risqigooda doonta ousan nina ku galladaysanin, waxba iyaga lama quudiyo, laakiin iyagaa xooggooda ku ugaadha, hadday shimbir tahay iyo hadday macnaha waxa weye maarata xayawaanka kale tahayba, kuwaasaa cawaafi la yidhahda macnaha, saas weyaan. Ayib, laa yakshaaha, xaalo uusan daboolayn magaalada Madiina markii dadku ka guuraan, ila alcawaafi, yaani duurjoogta iyadu ugaadhato oo cuntadeeda iyo risqigeeda raadsata mooye. Yuriidu, wuxuu u jeedaa cawaafiya asibaaci waatayr, shimbiraha iyo dugaagga, yacni waxa weeyaan kuwiisa ugaadha oo shaqaysta yuu ka wadaa macnaa cawaafidu fasiraya. Ayib, wa aakhiru man, cidda ugu dambaysa.
Oo yuxsharu yacni lasoo kulminayana raaciyaani waa laba adhi la joog oo min Musaynata reer Musayna. Xashriga lagama wado intay dhinteen baa lasoo saaraya, waxaa laga wadaa macnaha waa lasoo kaxaynoo meeshay deganaayeen baa laga soo qixinaya. Lianna xashriga luqada asalkeeda waxaa lagu yidhaahdaa alxashru huwa aljalaau can alawtaan, dhulka wadankii aad meeshaa deganay markaad ka qaxdo ayaa la yidhahdaa yani xashara ama xushira, saasaa la dhaha macnaha. Marka waxaa laga wadaa meeshay deganaayeen ee ay ku noolaayeen baa laga keenayaa, saas wey. Cidda ugu dambaysay la keeni doono waay. Wa aakhiru man yuxsharu, cidda ugu dambaysae macnaha lasoo qixinayana raaciyaani waa laba raaci, waa laba adhi la jooga oo min Musaynata qabiilada reer Musayna ah, yuriidaani kuwaasoo doonaya almadiinata magaaladii Madiinay doonayaan. Yani waa aakhiru zamaanka sooma marka, yani dadkii kaleo dhan markii ay dhammaadaan labadaa ninoo adhi la joogaa meeshii ay deganaayeen bay imaanayaan. Meeshoodii markay yimaadaan ba waxay arkayaan dadkiibay waayayaan, wax meeshii joogaba male, way soo tegeen warba magaaladii Madiina aan ka war doonay odhanayaan, magaaladii bay imaanayaan, is magaaladii cidiba ma joogto macnaha, ugaadh baa ku nool, saas way macnaha. Marka labada ugu dambeeya wey. Yuriidaani labadaa ninoo doonaya almadiinata magaalada Madiina doonaya, yanciqaani labadaasoo ku dhadhawaaqaya bikhanamihimaa adhigooda, macnaha yani xoolaha marka la kaxaynayo canaanta iyo hadalka loo jeediyo iyo dhadhawaaqa la sameeyo taasaa laga wadaa macnaha. Fayajidaaniha markaasay magaalada Madiina yay helayaan markay yimaadaan wax shan iyadoo cidla ah, iyadoo cidla ah bay markay imaanayaan macnaha. Xataa idaa balaqa markay gaadhaan haniyat alwadaac, meeshaa markay gaadhaan waa meel magaalada Madiine ka mide, ayay kharaa dhacayaan calaa wujuuhihimaa wejiyaalkooda dushooday u dhacayaan macnaha, yani weji weji bay u dhacayaanoo nafti baa laga qaadaya macnaha, waa meyd bay markaba noqonayaan. Ayb, marka yacni magaalada aakhiru zamaanka sida Imaam Nawawi uu yidhi baynu ku wadaynahay, aakhiru zamaanka marka la gaadho magaalada Madiina laga guuri doonaa wey. Markaasaa waxay noqonaysaa meel ay yani cawaafida dugaagga iyo shimbiraha iyagu iskooda u gaadha ayay u noqonaysaa ma'wo u noqonaysaa macnaha, hoy bay u noqonaysaa meeshay imaanayaan macnaha. Ayib, inay sidaas tahayna xadiiska akhirkiisa kutusaya waa haddii la yidhahdo labada xadiis waa isku mid oo qeybtan dambe iyo qeybta hore hal xadiis laga wada dhigo, sidaas way kutusiyo akhiru zamaanka inay dhici doonto ayay faa'iideynaysaa macnaha. Ayib, marka maxalushaahidku xadiisku waxa weeye yatrukuuna almadiinata calaa khayri ma kaanat, halkaa way macnaha magaalada Madiinay ka tegi doonaan dadku markay ugu fiicnayd ayadoo ah. Ayib, xadiiska dambaa sii faahfaahin doona. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik. Yani cawaafidaas iyo sibaac, yani cawaafidaasi magaaladay ku nooshahay la yidhi waxay kutusaysaa sideedoo magaalooyinku dadku markii ay ka yaraadaan ama dadkuba ay ka tagaan, wax alla wixii xayawaanaad iyo ugaadhii duurki joogtay oo dhan baa soo degta macnaa, saas waay caadatan waa saas. Waa sidii hadda Xamar laga sheegayo dhurwaayaaba dega soo degay baa la sooma saas. Magaalooyinku markay dad ku yaraadaan ama kaba tagaan wax alla waxaas macnaha duurka joogo dhan baa soo degaya macnaha, marka tabtaasoo kale waa. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can Cabdillahi bni Zubayr can Sufyaan ibni Abi Zuhayr Alasdi radia allahu canhu anahu isagu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam, rasuulkaan maqlo yaquulu leh tuftaxu waxaa la furan doonaa alyamanu, Yaman baa la furan doonaa. Fayatii waxaa tegi doona qowmun dad baa tegi doona, yabusuuna, fayatii waxaa imaan dheh qowmun dad baa imaan doona, yabusuuna xoolahooda si degdega ku kaxaysanaya. Basiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa sawqu libil, geela kaxayntiisa la dhahaa. Halkanse waxaa laga wadaa waa kaxayn degdeg ku jiro, saas macnaha. Yabusuuna ayagoo si degdega xoolahooda ku kaxaysanaya ayay imaanayaan oo magaalada Madiina iyo deegaankeeday ka kaxaysanayaan. Fayataxamaluuna waxay xambaaranayaan biahlihim reerahooda iyo waman ataacahum ciddii yeeshaba, wax alla wixii eheladooda ah iyo cid walbo hadalkooda dhegaysatay kaxaysanayaan. Ayb, waalmadiinatu Madiine ayaana khayrun khayr badan lahum iyaga u khayr badan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og hadday ahaan lahaayeen, hadday wax garanayaanna Madiina u khayr badan buu nabig sal ly slam inay joogaanoo aysan ka tegin.
Wa tuftaxu waxaa la furan doonaa alshaamu, Shaam baa la furan doonaa. Fa ya'tii waxaa imaan doona qowmun, dad baa imaan doona, yubisuuna ayagoo macnaha si yacni degdega xoolahooda ku kaxaynaya. Fayataxamaluuna markaasay xambaaranayaan biahlihim reerahooda iyo waman ataacahu ciddii yeesha. Waalmadiinatu madiine ayaana khayrun u khayr badan lahum iyaga low kaanuu hadday ahanna yaclamuuna kuwa wax garanay. Hadday og yihiin khayrka Madiine yaalla iyo degitaankeedii joogitaankeeda, yani Madiina u khayr badan buu nabi uri sal lay slam. Wa tuftaxu waxaa la furan doonaa alciraaqu, Ciraaq baa la furan doonaa. Fa ya'tii waxaa imaan doona qowmun qowm kuwaasoo yubisuuna degdegahaya oo macnaha xoolahooda si degdega ku kaxaysanaya. Fayataxamaluuna markaasay xambaaranayaan biahlihim eheladooda iyo waman ataacahum ciddii warkooda yeesha. Waalmadiinatu madiine ayaana khayrun khayr badan lahum iyaga low kaanuu yaclamuuna hadday ogyihiin buu nabi uri sal lay slam. Yacni faa'iidooyinka ku jira magaalada joogitaankeeda iyo Madiina deganaanshaheeda hadday og yihiin iyadaa u khayr badan macnaha, ama hadday ogaan lahaayeen oo tamani laga dhiga macnaha, saas weeyaan. Maxaa yeele waa xaramkii rasuulka sal lay wasalam, waana deris buu ruuxu leeyahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waana meeshii Ilaahay uu doortay waxyiga soo degitaankeeda, waana mahjaru nabiy sal lay slam, waa meeshii nabigu u hijrooday, waana barakaadku meesha kusoo degay. Marka intaasoo khayr iyo fadiilay leedahay oo maalihii ay yar tahay macnaha. Ayib, Ibn Cabdibar wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu ku tusayaa ama uu astaan u yahay mucjizooyinkii nabiga sal lla alay waslam mid ka mid a, lianna magaalooyinkan uu nabigu saa u sheegay, saa uu u sheegay hadda uu isugu xijiyeybe yaa loo furtay oo loo qabsaday, muslimiinta u qabsadeen. Yaman baa ugu horreysay oo nebigoo jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo nool ayaa Yaman la qabsaday. Shaam baa ku xigtoo la qabsaday, Ciraaq baa ugu dambeysay. Sidaa nabigu u sheegay sal lay slam baa tartiibka loo qabsaday uu ahaa magaalooyinka iyo macnaha waddamada iyagii macnaha. Ayib, xadiidku marka calaamad iyo astaan wey. Midda kale xadiidka waxaa ku sugan magaalada Madiina fadiilo ay leedahayna wuu ku tusayaa, oo magaalooyinka kale ee lala sheegay oo dhan ay la dheer tahay, hadday Yeman tahay iyo hadday Ciraaq tahay iyo hadday Shaam tahayba. Waana laysla ogolyahay, culimmadu iskuma diidana inay Madiina ka wada fadli badan tahay macnaha. Ayib, waxaa laga doodayaa Madiiniya Maka koodee fadli badan, laakiin dhulka kale inay ka fadli badan tahay muran kama jira macnaha. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin xadiisku qolyaha uu tilmaamayo ee uu leeyahay magaalada Madiinay ka guuri doonaan iyadoo Madiina u khayr badan tahay, waa dadka magaalada uga guura doorasho ay meel kale ka doorteen ama nacayb ay naceen daraaddeed uga guuray. Laakiin ruuxii uga tegey baahi oo kale, masalan dalabulcilmi buu uga tegey, masalan jihaad daraaddeed buu uga baxay, yacni masalan dano kaleetaa saaray, ruuxaasoo kaleeto oo dan un ay saartay, isagoo xadiiska kuu ka hadlaya ma aha, mana soo gelaya leeyihin macna, saas weyaan. Ayib, baabun aliimaanu ya'rizu ila almadiinati. Marka wuxuu xadiisku tilmaamayaa ruuxa hadday u suurowdo dhulka Ilaahay meelaha ugu fadli badanee deegaanka ku fiican ee nabigu aada u ammaanay sal lla alay wasalam, yani waxa way Madiina ka mid, khaasatan aakhiru zamaanka oo dee xilliyada Dajaal la filayaba ah, sida noo imaan doontaa magaalada Madiina waxay leedahay fadiilo dheeraaday leedahay macnaha. Baabun aliimaanu iimaankii ya'rizu wuu dulmayaa ila almadiinati, xagga Madiinuu u dulmayaa. Macnaha waxa weye iimaanku oo laga wado dadka ahlul iimaanka ama iimaanka laftiisiiba magaalada Madiine ayuu ku ururiyo uu isugu tegayaa oo yani uu u dulmayaa, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibrahim ibn lmundir Alxizaabi qala wuxu uhi xadathana Anas ibnu Ciyaad Abu Damrata Alleyti qala wuxu uhi xadathanii Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Khubayb ibni Cabdiraxmaan ibni Khubayb Alansaari wey, Cubaydullahi abtigii wey, can Xafs ibni Caasim Almadani can Abi Hurayrata, Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab wey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi ina aliimaana iimaanku laya'rizu wuu u dulmayaa ama wuu isugu ururi ila almadiinati xagga Madiina, kamaa ta'rizu say isugu urursato alxayatu abeesaduba ilaa juxriha godkeeda, siday abeesadu godkeeda ugu dumanto oy ugu urursato buu iimaankuna Madiine ugu urursan doonaa buu nabi sal lay wasalam. Ayib, Macnaha waxaa laga wadaa abeesadu markay wax doon tahay ooy qaraabanayso godkeeda way ka soo baxdaa, laakiin wax yaroo argagixiye markay aragto ama wax yaroo qoonsato markaba godkay kusoo ordi, godkay gashaa. Iimaankuna waa sidaa, iyo dadka ahlul iimaanka oho hadday dhulka ku kala fideen mar walba ruuxa mu'minka qalbigiisa waxaa ku jira shay Madiine ku xidhaya. Saas macnaha shay Madiine ku xidhaya ayaa mar walba qalbigiisa ku jiro xagga Madiine u jiidaya. Maxaa yeelay yani ruuxa muslimka qalbigiisa waxaa yani asal ku ah nabiga jacaylkiisa sal alay wasalam. Saas macnaha. Ayib, intuu nabigu noolaa sal alay wasalam dadku maadaama nebigu uu Madiina ay ahayd meeshuu joogay, meeshay isugu tegi jireen dadka ahluliimaanka ah oo nabiga sal lay wasalam ay u hijroon jireen. Markuu nabigu geeriyooday kadibna magaalada Madiina waxay noqotay qiblatulcilmi bay noqotay, maxaa yeele saxaabadii iyo fuqahaau taabiciin intoodii badnaabaa joogay meesha, saas daraaddeed baa loo aadi jiray. Markii ay tageen kuwaasina waxaa iyadana ka dambaysay oo weligeed jiraysa masaajidkii nebigaa ku yaalla sal lay slam oo ziyaaro u baahan, iyo qabrigiisiiyo markii masaajidka la ziyaarta kadib la ziyaaranayo macnaha. Marka macnahaasay culimmadu ku fasirayaan Ibnu Xajar iyo keyrkii, yani iimaanku wuu u dulmayaa magaalada Madiina. Waxaa laga wadaa markaa dadka ahlul iimaanka ah, saasay macnaha odhanaya. Ayib, in lagu fasiro hariib maaha oo iyadana la yidhaahdo iimaanku sidii uu iyo tawxiidku magaalada Madiina uga faafay oo xalay saan soo marnayba, yani magaalo magaalooyinka kale cunaysa, ayaa aakhiru zamaankuna iimaanku wuxuu sidoo kale uga faafi doonaa magaalada Madiina. Saas macnaha. Taana iyadana waa la dhihi karaayo, yani ficlan waana sidaasoo hadda haddaad fiirisaan adduunka tawxiidka iyo iimaanka iyo dacwada iyo dadka caalamka meel walba gaadhsiiyey waa dadkii jaamaca alislaamiya Madiine ku taalla kasoo takharujay u badan yihiin. Saas macna waa astaan cajiib ah waay. Meel kastoo tagto yani dadka uun baarisiyiinta wax wada, xataa jaamacaadka kaleeto waa yar yihiin dowrkaasoo kale male. Kaalinta iyo dowrka ay jaamaca alislaamiya Madiina ay leedahay jaamacadna ma jirto. Marka iyada lafteedu yani arrimuhu nabigu waana aakhiru zamaan, arrimuhu nabigu tilmaamaya inay ka mid tahay, yani waxa waa suurtagal saas macnaha. Ayib, baabu ismi man kaada, ismi man cid dembigiibuu baab u yahay kaada dhagra ahla almadiinati reer Madiine dhagra, Madiine dadka degan ruuxii dhagra oo khayaamo u maleega si uu u xumeeyo, xeelad u sameeya, iyaga xumayntooda u xeeladaysta, ruuxaasi dembigiisa ayuu baab u yahay. Ayib, qaala wuxuu uhi xadathana Xuseyn ibnu Xurays Abu Cumaarata Alkhuzaaci qaala wuxuu uhi akhbarana Alfadlu ibnu Muusa Assinaani can Jucayd ibni Cabdiraxmaan ibni Aws can Caaishata qaalat, waxay tihi, Caaishadaas umu lmu'miniin ma aha, Caaisha binti Sacd ibni Abi Waqaas wey, aabaheed bay ka warinaysa. Can Caaishata qaalad waxay tihi samictu waxaan maqlay Sacdan ibn Abi Waqaas oo aabbaheede radia allahu canhu qaala isagoo yidhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam wayaquulu leh laa yakiidu ma dhagro ahla almadiinati reer Madiina ma dhagro axadun ruuxna ilaa hadduu dhagro inmaaca wuu milmayaa oo cadaabka dhexdiisu ku milmayaa, kamaa sida yanmaacu uu u milmo almilxu milixdu filmaai biyaha dhexdeeda say ugu milanto. Wuu milmayaa. Maxaa laga wadaa? In aakhare laga wado waa suurtagal. Riwaayada Muslim baana macnaha caddaysayoo ilaa adaabahu allahu fi nnaari dawba arasaasi buu nabigu uri sal lay slam. Ruuxii reer Madiina xumaan la doona Ilaahay naarta dhexdeeduu ku dhalaalin siday rasaastu u dhalaashoo kaleeto, saas macnaha, ama milixdu say u milantoo kaleetuu naarta dhexdeeda Ilahay ugu milayaa. Macnaha labaadna waxa weeye in adduunyada laga wadana waa suurtagal oo macnuhu wuxuu noqonayaa sida uu rabo wax ugu fuli maayaan oo ugu suuroobi maayaan reer Madiina ninkii xumaan la doono macnaha, oo waa fashilmaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala yaa ka fashilinaya wuxuu rabo macnaha. Saa in la yidhahdo iyadana waa suurtagal. Bacdi ahlilcilmi waxay yidhahdeen wakhtigii nebigay khaas ku ahay, wada imisaa la damcay magaalada Madiina in yani xumaan la gaadhsiiyo dadkeeda, haddana ma suuroobin, saas macnaha. Baabu aataami almadiinati, magaalada Madiina dhufaysyadeeda sarsare ayuu baabu yahay. Al aataamu waa jamcu utum, utumkana waxaa la yidhaahdaa waa yani waxa wey waa dhufayska kor u dhisan ee haddana dhagaxyaanta laga dhisay. Innagu dhufays waxaynu naqaanaa dhulka laga qoday, Oo dhulka hoos loo qoday, laakiin dhufaysyadooda iyagu way dhisna, kor bay u dhisnaa jireen macnaha. Dhufaysyada kor dhisan ee qalcadaha ee haddana dhagaxa ku dhisan baa waxaa la yidhaahdaa utum la yidhahdaa macnaha. Ayib. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Caliyun ibn Cabdillahi Almadini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi xadathana Ibnu Shihaab Maxamed ibn Muslim qala wuxu uhi akhbaranii Curwa ibnu Zubayr qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Usaamata ibnu Zaydin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi ashrafa anabiyu nabigu sal lay slam meel saruu ka soo fiiriyey. Ashrafa waxaa la yidhahdaa markaad shayga meel sare ka soo qoraansatood ka soo fiirisaa la yidhahdaa. Ashrafa nabiyu sal lay slam nabigu meel saruu ka soo fiiriyey calaa utumin, yacni dhufays oo min aadaami almadiinati, Madiine dhufaysyadeeda ka miduu meel sare ka soo fiiriyey. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam hal tarawna, ma og tihiin ama ma arkaysaan maa araa waxaan arkayo? Innii anigu la araa waxaan arkaa buu nabi uri sal lay wasalam mawaaqica alfitani, fitnooyinku meeshay ku dhacayeen, khilaala buyuutikum, guryihiina dhexdooda, ka mawaaqici alqatri, sida roobka dhicitaankiisoo kaleeto. Yacni fitnadu meelahay ku dhacaysay oo guryihiina dhexdooda ah, yani guryuhu waddooyinka udhexeeyiyo meelaha dhexdooda ah wey macnaha, ee guriga gudihiisa maaha, sida dhibicda roobku u dhacdoo kale ayaan arkaa buu nabi uri sal lay waslam. Fitankaa dhicitaankooda meelahay ku dhici lahaayeen baan arkaa wey macnaha. Ayib. Marka waxaa laga wadaa iyaduna waa calaamad ka mid ah calaamooyinka nubuwada rasuulka sal lay wasalam, maxaa yeelay wax dhici doonuu ka warramo markaa, laakiin aan dhicin uu sheegayay. Ficlanna saasuu nabigu u sheegay sal lay slam. Fitanka dhici doona waa yani magaalada dagaalka ka dhici doona iyo dhibaatada muslimiinta dhexdooda isu geysan doonaan iyo taasuu nabigu ka hadlaya sal lay wasalam. Ficlan way dhacday oo fitnadii ugu horreysay ka dhacday waxay ahayd tii keentay dilkii khaliifada Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Kadibna caalamulislaami un qaskii uu ku jiray unbay la wadaagtay magaalada Madiina, saas way macnaha. Ayib. Baabu wuxuu baab u yahay, yacni markuu ku shabahayo nabigu sal lay wasalam fitankaasi meelahay ku dhacayaan iyo meelahay degayaan sida dhibicda roobka dhicitaankeedoo kaleeto, wuxuu iskaga shabahayaa xagga badnaanshaha iyo sida aynan cidna khaas ugu ahayne ay yani dhibaato guud u tahay macnaha. Ayib. Taabacahu waxaa raacay Sufyaan, waxaa raacay xadiiska warintiisa ku raacay Macmar ibnu Rashid wey wa Sulaymaan ibnu Kathiir Alwasiti can izuhriy iyagoo ka warinaya. Qaala imaamku wuxuu uhi baabun laa yadkhulu dajaalu almadiinata, dajaal ma gelayo magaalada Madiina. Qala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillah Abulqasim Aluweysi qala wuxuu uhi xadathanii Ibrahim ibnu Sacad ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri can abiihi, aabihi buu ka warin Sacad ibnu Ibrahim, can jaddihi, awowgii buu ka warinayaa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan, can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarisin Athaqafi radi allahu canhu can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyay sal lay slam qaala nabigu inuu yidhi laa yadkhulu ma gelayo almadiinata magaalada Madiina rucbu lmasiixi, Masiixa argagixiisa, cabsidiisa iyo argagixiisa, addajaali, masiixi addajaali ee beenta badnaa. Masiix yani midkii isha masaxnaa wey, midkii isha masaxnaa oo isha tirnaa, indhihiisa mid ka mid ah ilaa tirane, Masiix saasaa loogu magacaabay. Laa yadkhulu ma gelayo almadiinata magaalada Madiina rucbulmasiixi, midkii isha masaxnaa argagixiisiyo cabsidiisu geli mayso, addajaali ee beenta badnaa. Lahaa waxaa u sugnaaday yowmaidin maalinka magaalada Madiina waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, 7 iridood oo laga soo galo. Calaa kulli baabin, irid walba dusheeda waxaa ahaaday malakaani, laba malag oo ka waardiinaya dajaal gelitaankiisa. Marka awooduu ku gala male, dusheedu imaanaya iyo duleedkeeda kore sidaa inoo imaan doonto, laakiin magaalada gudaheeda argag isagu ma geli karo. Marka labaadna argagixiisu gaari maayo. Ayib. Oo waxaa laga wadaa markuu adduunka wada maro fitnadiisa iyo dhibaatadiisa waa laga wada warheli. Dhibaatada reer Madiine, dadka Madiine joogaayay, dhibaatada dajaal markay soo gaadho, inuu soo baxay adduunka marayo markay soo gaadho, ayagu dadka ka argagaxaya ma aha wey macnaha, oo argagixiisu ayagu gaadhi maayo, saas macnaha. Ee iyagu yani waxa weeyaan waa xasiloonidii iyo deganaashahoodaas bay ku jirayaan. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qala wuxu uhi xadathanii Malik ibn Anas can Nucaym bn Cabdillahi Almujmir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi calaa anqaabi almadiinati, magaalada Madiina Iridaheeda dushooda waxaa ahaaday malaa'ikatun, malaa'ig baa ahaatay. Laa yadkhuluhaa ma gelayo addaacuunu daacuunka wala dajaalu iyo dajaal toona. Malaa'igtaasaa ka waardiinaysa cudurkaa xunkaee daacuunka la yidhahdiyo dajaal labadaba waa laga waardiinaya. Saas daraaddeed taariikhda lama hayo, xataa waagii Shaam daacuunka daran uu ka dhacay muslimiinta baabi'iyey, magaalada Madiina kama dhicin. Taariikhda lama hayo magaalada Madiina macnaha daacuun ka dhacay, saas leanna waa laga waardiinaya, malaa'igtaasaaba u xil saaran sidaa nabigu u sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka calaa anqaabi almadiinati naqabka waxaa la yidhahdaa asalkiisa waa jidka u dhexeeya labada buurood, laakiin hadda waxaa laga wadaa iridaha magaalada laga soo galo, sida xadiiskii horeba inoogu soo hormartay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibn lmundir qala wuxu uhi xadathana Alwaliid ibnu Muslim addimishqi qala wuxu uhi xadathana Abu Camrin Cabdiraxmaan Alawsaaci wey imaamkii, qala wuxu uhi xadathana Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaari qala wuxu uhi xadathanii waxaa ii warramay Anas bnu Malikin radi allahu canhu can inabiyi buu iiga warramay sal ly slam qaala inuu nebigu yihi laysa ma ahaanin min beledin beled ma ahaanin ilaa sayata'uhu xaal uu ku istaagaya mooyaane, ama ilaa hadduu ahaaday sayata'uhu waxaa ku istaagaya doona beledkaasi addajaalu, dajaal baa ku istaagi doona oo uu geli doona baa laga wadaa, macnaha caguhu saari doona, ilaa Makkata Maka iyo walmadiinata Madiine mooyaane, dhulka dushiisa meeluusa tegayni ma jiro. Laysa ma ahaanin lahu dajaal min niqaabihaa iridaha Madiina naqbun ma ahaanin, uma ahaanin ilaa hadduu ahaaday calayhi dushiisa waxa ahaaday naqbigaa isagaa almalaa'ikatu baa ahaatay, saafiina xaale ay yihiin kuwa safan, yaxrusuunahaa oo ilaalinaya magaalo labada magaalo Makiya Madiina. Uma kadibna tarjufu way gilgilan almadiinatu magaalada Madiine ayaa gilgilani biahlihaa dadkeeday la gilgilan halaata rajafaatin saddex gilgilasho, saddex goor bay ruxmi way isruxmi macnaha. Fa yukhriju allahu ilaahay wuxuu saari kulla kaafirin mid kastoo gaal ah wa munaafiqin iyo munaafiq, ruux kastoo iimaankuusa dhabka ahaynoo munaafiqa ama gaal ahoo meesha ku noolaa baa gariirkaasi uu saaraya. Magaalada marka dadkii ahlul iimaanka unbaa ku hadhay, saas way macnaha. Munaafiqiintuna waa laga saarayo dajaal bay dee raacayaan, gaaladuna waa laga saarayo dajaal bay raacayaan. Ayib, magaalo walba ayuu tegayaa oo adduunka ka mid ah, waa sida xadiidka daahirkiisa ka muuqata, culimadu intooda badanna saasay ku tageen. Laakiin Ibnu Xazmi ayaa wuxuu yidhi waxaa laga wadaa isagu meel walba ma tegi karee, laakiin waxaa laga wadaa buu yidhi maaragtay isaga dadka raacsan baa meel walba tegaya, macnaha macno la diiday wey, sida saxiixa daahirka xadiidka in loo daayo wey, meel kastuu tegaya cagta saaraya macnaha. Ayib, midda kale xadiidkii aynu soo marnay oo aynu ku soo marnay xadiiskii ka horreeyey oo ahaa xadiisu Abi Bakra, argagixiisu geli maayo magaalada Madiina, somayna soo dheh, haddana magaaladii baaba yani gilgilinaysa oo ruxmaysa, sooma see lagu jamcinaya marka labada xadiis iskama hor imaanayaan? Waxaa lagu jamcinayaa argagaxa laga hadlayo waxa weeyaan sheegitaankiisa iyo duqyaankiisa iyo xadgudubkiisa iyo fasaadkiisa iyo argagaxa ka dhalanaya magaalada Madiina dadkeeda ma gaadhayo, laakiin dhulgariirkani isaga waa ka baxsany, dhulgariirkani waa ka baxsany. Muslimiinta meesha joogana dhulgariirkan iyo waxa uu yahay iyo dajaal iyo inuusan iyaga soo gaadhaynin iyo kulli waa u yihi, laanna nabigaa usii sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan macnaha. Marka iskama hor imaanayaan. Midda kale waxaa inoo soo hormartoon horey usoo sheegnay culimada qaar ka mida inay ku xambaareen xadiidkii ahaa magaalada Madiina dadka xunxun bay saaraysaa, waxay ku xambaareen markan iyadaa markuu dajaal yimaado oo magaaladu ay yacni ruxanto oo munaafiq iyo gaalku u baxaan, dadkii ahluliimaankaana isugu soo hadhaan, halkaasay ku xambaareen macnaha. Laakiin waxaan soo tilmaanay inayna xaaladdaa keliya khaas ku ahayne waktigii nabigana sal alay wasalam inay iyaduna sidaa ahayd, sida xadiiskeeduna caawa inoogu imaan doono baabka ka ku xiga macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi ibnu Bukayr Almasri, qaala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad can Cuqayl ibni Khaalid can Ibn Shihaab Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba, wuxuu ii sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala yihi xadaanaa waxaa noo warramay rasul lahi sal lay waslam Xadiisan buu noo sheegay dawiilan oo dheer cani dajaali buuna nooga sheego nooga warramay nabigu sal lla alay slam. Fa kaana waxaa ahaa fiimaa shay dhexdii xadahanaa uu noo sheegay bihi isaga nebigu wuxuu nooga warramay waxaa ka mid ahaa an qaala inuu yidhi ya'ti dajaalu, dajaal baa imaan doona, walxaal huwa isagu muxaramun uu yahay mid laga xarimay calayhi dushiisa an yadkhula inuu galo liqaaba almadiinati, magaalada Madiina iridaheeda ama jidadkeeda inuu galo. Yanzilu markaasuu degayaa bacda sibaaxi dheh caraseesha qaarkeed allatii midaasoo bilmadiinati Madiina ku sugan. Sibaaqdu waxaa caraseesha leela macnaha dhulka yani leh milixda lehee dhalaan ee dhidida inta badan biyuhuna ayna ku dul sugnaanin ayaa sibaaq la yidhahda macnaha. Ayib, yanzilu wuu degi doonaa bacda sibaaqi caraseesha qaarkeed allatii midaasoo bilmadiinati ku sugan. Ayib, fayakhruju waxaa u baxaya ilayhi xaggiisa waxaa usoo baxaya markuu magaalada dusheeda yimaado yowmaidin maalinkaa rajulu nin baa usoo bixi doona, huwa ninkaasina khayrunnaasi dadka ka ugu khayr badan wey, aw amase min khayrinnaasi dadka ka ugu khayr badan buu ka mid yahay. Dadkaasi dadka ugu khayr badan ee ugu fiican nin ka mid ah baa dajaal usoo baxaya. Fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa ninkii soo baxay, ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa annaka adigu addajaalu kii beenta badnaa inaad tahay. Dajaal axaadiistiisu fi kitaab alfitan bay noogu imaan doontaaye, laakiin hadda meesha wuxuu yani uu ujeedadiisu uu tahay un magaalada Madiina yuusan dajaal galaynin. Ayib, laakiin axaadiistiisa dheer iyo qisadiisu xaggay noogu imaan doontaa. Markaa dajaal uu yani meesha imaanayo ama adduunka marayo ilaahni buu sheeganaya, saas way macana. Yani wuxuu ku doodayaba ee dadka ku lunsanayo ilaahay baa anaa ah, saasuu wataa macnaha. Ashhadu waxaan markhaati ka ahay buuhi annaka adigu addajaalu kii beenta badnaa inaad tahay, alladii midkaasoo xadahanaa uu noo sheegay canka xaggaaga rasuululahi sal lay slam uu nooga sheekeeyey xadiisahu sheekadiisii iyo xadiidkiisii uu nooga sheegay inaad tahay, taasaan markhaati ka ahay wey macnaha. Fayaquulu wuxuu odhanayaa addajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa ara'ayta bal ka waran in qataltu haddaan dilo, dadkii meesha joogay buu la hadlaya, in qataltu haddaan dilo haadaa kan ninkan murmaya haddaan ka takhalluso, uma kadibna axyaytuhu aan soo nooleeyo, hal tashukuuna miyaad shakiyaysaa fi lamri arrinka dhexdiisa ma shakinaysa? Shaki ba idinka gelayaa inay runta tahay waxaan idiin sheegaya ay run tahay, ma shaki baa idinka gelaya haddaan dilo soo nooleeyo? Ayib, yani rabbinimadu sheeganayo. Fayaquuluuna waxay leeyihiin laa maya, mama shakinayno, leanna cidda wax noolaysa waa un ilaah sooma. Fayaqtuluhu markaasuu dilaya, uma kadibna yuxyiihi wuu soo noolaynaya. Ma weli ilaahay baa marka weli intuu ruux dilay soo nooleeyay idinkuma haysaan? Wax walboo lala yaaba nin la yimaadaay weli ma aha, shayaadiin baa la timaadiyo suxaro. Dajaalkii ugu weynaa shayaadiinta haddii welinimo lagu qaadanahayo wax lala yaaboo la keeno, dajaal baa weli ilaahay noqon lahaa, saas macna. Marka dajaajilo fara badan baa awliye loo rumaysan yahay, oo maalin buu duulay iyo meelebluu ka soo warramay iyo kacbaduu hal mar tilaabo ku tegey iyo waxaasaa lagu sheekaynaya macna. Ayib, fayaqtuluhu markaasuu dilayaa, uma kadibna yuxyiihi wuu soo noolaynaya. Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha qaarkood dadka xunxun wuxuu ugu fududeeyaa inuu dadka ku imtixaano, saas macna. Waxyaalo badan ibliis baa loo fududay, shayaadiinta loo fududayno, kuwa shayaadiinta la shaqaystaa loo fududayno, dadka kalaa lagu imtixaanaya, lagu tijaabinaya, bal iimaankoodu heerku gaadhsiisan yahay macna, saas weyaan. Ayib, uma kadibna yuxyiihi wuu soo nooleynaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa xiina goortii yuxyiihi uu soo nooleeyo, ninkii baa odhanaya la dilay markuu soo nooleeyo wuxuu odhanayaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kuntu ma ihi qatu weligay maan ahayn qatu weligay ashadda mid ka daran ama ka adag basiiratan xagga yaqiinta minii aniga xaggayga alyawma maanta, maalin aan ka yaqiin badnahay ama aan ka hubaal badnahay inaad dajaal tahay imama soo marin buuri, haddaaban si fiican kuu hubsaday buuri kii la sheegaya inaad tahay. Ayib, oo maxaad ku hubsatay? Wuxuu ku hubsaday nebigaa sii sheegay inuu nin dili doono sooma soona noolayn doono, waa u caddaaday warkii macnaha. Isagoo markii horeba hubay buu haddana astaantan iyo calaamadan buu kusii caddaystay macnaha. Ayib, fayaquulu wuxuu odhanayaa addajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa aqtuluhu waan dilayaa, oo falaa usallatu laygu sallidi maayo calayhi dushiisa. Riwaaya kale waxay falaa yusallatu calayh, inuu diluu isku dayayaa markaa dambe, laakiin ma dili karo. Arrintu inay marka imtixaan ahay saasaad ku garan, laakiin awood dajaal inaysan meesha ku jirin, saas macana. Markan dambe Ninkii tabar uu ku dilo ma heli karo, inuu soo noolayo iska badaayo macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiisku marka axaadiista horuu la mid yahayo wuxuu faa'iideynayaa magaalada Madiina inuusan dajaal geli karin lagana waardiyeynahayo ayuu macnaha waxa weeyaan daliil u yahay. Baabun almadiinatu tanfi lkhabasa. Dajaal iyo wuxuu yahay insha allahu tacala meeshiisaan ugu tegi doonaa, waana nool yahay ilaa hadda, waa nool yahay adduunku. Waktigii nabiga sal lay slam saxaabadu way arkeen, wuu nool yahay, adduunka meel ka midu joogaa, laakiin yaa garanaya? Ilahay unbaa og subxana wa tacala. Saas macana dhulku waa ballaaran yahay dhulka ilaahayo, yani makhluuqaad fara badan oo laga warhaynin baa ku nool oo ilaahay hadda aan warkooda lahaynin, laakiin waa nool yahay ilahay hadda macnaha. Ayib, baabun almadiinatu magaalada Madiina tanfi waxay tuuraysaa oo saaraysaa alkhabasa, xumaantay saaraysaa. Baabkan baab u yara dhow xalay soo marnay sooma fadli lmadiinati wa annaha tanfi nnaas aynu xalay soo marnay. Haddana waxa weye tanfi alkhabasa, xumaantay bixinaysaa oo iska saaraysaa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Camr bnu Cabaas Abu Cuthmaan Albahili qala wuxuu yihi xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdi qala wuxuu yihi xadathana Sufyaan Athawri can Muxamed ibn Munkadir Attaymi can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bn Cabdillah, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi jaa waxaa yimid acraabiyun nin reer baadiya annabiya nabigu u yimid sal alay waslam, fabaayacahu markaasuu la mubaayacooday cala alislaami, islaamnimadu kula mubaayacooday, yacni wuxuu ballan kula galo kula heshiiyey islaamnimada. Fa jaaa wuu yimid ninkii reer baadiyaha ahaa min alghadi berri oo kaleu yimid, maxmuuman xaalo uu yahay mid la qandheeyey, isagoo qandhanoo xanuunsanahay ayuu berri oo kale yimid. Markii yacni maantoo kaleeto uu nebigu beecadii la galay buu berri oo kale isagoo qandhan yimid oo qandha ku dhacday. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi aqilnii, igala noqo islaamnimadaadii, iga cesho. Yani iqaalada waxaa la yidhahdaa heshiis la dhammeeyey fasakhiisa iyo jebintiisa baa iqaalada la yidhahda macnaha. Marka heshiiskii isaga ahaa iyo ballankii hore iga celi, iga cesho macnaha, saasuu leey. Ayib, fa abaa nabigu waa diiday sal alay waslam halaaa miraarin, saddex goor. Yacni saddex goortu waxay ku xidhan tahay saddex goor buu wuxuu yidhi aqilnii, mar walbana nabigu uu leeyahay maya, saas macnaha. Marka abaada iyo iqaalada aqilniida labadaba yaa ku tanaasucaya halaaa miraarin macnaha. Ayib, fa qaala markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam almadiinatu magaalada Madiina kalkiiri sida macnaha buufimadoo kale weye oo tanfii waxay saaraysaa khabasahaa, xumaanteeday saaraysaa, wayansacu waxaa saafi noqonaya dayibuhaa wanaaggeeduna, keeda wanaagsanna wuu saafi noqon buu nabigu sal lay slam. Saas macnaha. Yani magaalada hawadeeda iyo nolosheeda iyo yani waxa weye Ilaahay subxana wa tacala khasaaistuu siiyey dadka xunxun kuma noolaan karaan, way saari. Dadka wan wanaagsanna xumaanta intay ka saartaa waxaa soo hadhaya saafinimadoodaa soo hadhaysa. Ninka acraabiga waa kaa uu adkaysan waaye ee markiiba yidhi igala noqo macna, saas weyaan. Waxoogaa hawada magaalada inaad waxoogaa la qabsato, dadna markaa waa iskala qabsadaan, dadna way soo eridaaba. Jaamacadda markaan tagnay ragga waxaa jira markay tageen madax xanuunkay ka qaadeen ku soo tegey. Marka waxaan dhihi jirnay Madiina soo caydhisay, saas way macna. Marka magaaladu sidaa uu nabigu u sheegay sal lay slam, dadka xunxunkaa way caydhin buu rasuulku sal lay wasalam, xalaynu soo marnay macnaha. Marka waxay kutusaysaa caydhinta ay caydhinaysa inaysan ahayn dajaal markuu yimaado keliye, waktigii nabigana sal lay slam kuwa xunxunkaa inay sidaasoo kale u saari jirtay macnaha. Ayib, qala imaamku wuxuu yihi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi Alasdi qala wuxuu yihi xadathana Shucba ibnu Alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari can Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi Alansaari qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Zayd bna Thaabitin radi allahu canhu oo yaquulu leh lama kharaja anabiyu nabigu markuu baxay sal lay slam ilaa Uxudin markuu u baxay, waa dagaalkii Uxud, Uxud duulaankiisii markuu nebigu u baxay ayaa rajaca waxaa soo laabtay naasun dad oo min asxaabii asxaabtiisa ka mid ah dhexda ka soo noqday, waa Cabdullaahi ibnu Ubay iyo kooxdii munaafiqiinta la socday. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi firqatun koox oo saxaabadii ka midii naqtuluhum waanu laynaynaa bay dheheen. Nimankan xaaladdu markay ugu xumayd garabkeenna ka baxee jidka inagaga soo noqday aynu layno. Wa qaalat firqatun kooxna waxay tidhi laa naqtuluhum layn mayno, war naga daaya wax iska joogaan. Fa nasalad markaasaa waxaa soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni Wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday muminiintiyow oo yani fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexeeda, fi'atayni, xaale aad laba kooxood tihiin. Wallaahu allah arkasahum, ilaahay baa daba rogay, ilaahay baa iimaankii intuu ka rogay gaalnimo iyo munaafiqnimo dib ugu rogay. Maxaad ugu doodaysaan oo laba kooxood ugu noqoteen arrinkooda? Saasaa Ilahi subxana wa tacala aayaddaasa marka soo degtay. Ayib. Wa qaala nabiyu, nabiguna markaa wuxu uhi sal lay waslam, inahaa Madiina tanfi, waxay saaraysaa oo eryeysaa alrijaala, raggay eridaa, kamaa tanfi, siday u bixis u eridoo kale ama u saarto, annaaru, dabku, khabata alxadiidi, birta xumaanteeda, macnaha birta wasakda saaran iyo daxasha say macnaha dabku u saaroo kaleeto ayay ragga u saartaa bu nabi sal lay wasalam. Saas macnaha. Marka waxay inoo macnaysay khabaska ay saarayso magaalada Madiina inay dad yihiin macnaha ee riwaayada inoo sheegtay tanfi rijaala, saas wey. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed. Halkaa baabun miyuu idii qoraya? Yani aktaru ruwaat baa baabun halkaa geliye, laakiin aan tarjamo lahayn. Baabun aan tarjamo lahaynna waxaan soo balannay inay macnaheedu yahay bimacnaa faslun oo kaleeto. Axaadiistu marka waxay ku saabsan tahay un tarjamadii hore, saas wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Muxamed Aljucfi Abu Muxamedin Almusnadi qala wuxu uhi xadathana Wahb ibnu Jariir ibnu Xaazim Alasdi qala wuxu uhi xadathana abi Jariir ibnu Xaazim qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Yunusa, Yunus bn Yaziidin Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed Muslim, can Anasin radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: Allahuma, Allahyow, ijcal, waxaad yeeshaa, bilmadiinati, magaalada Madiina waxaad yeeshaa, dicfay maa jacalta, wixii aad yeeshay labanlaabkii, bimakkata, Maka, oo min albarakati, baraka. Ilaahow barakadaad magaalada Maka yeeshay labanlaabkeed Madiine yeel buu nabi uri sal lay slam. Allahuma, Allahyow, ijcal, yeel, bilmadiinati dicfay maa jacalta bimakkata, Maka waxaad u yeeshay ama Maka waxaad yeeshay dhexdeeda labanlaabkii oo min albarakati ah, ilaahu magaalada Madiina yeel buu nabi uri sal lay slam. Ayib. Xadiisku marka wuxuu kaga tacalluqaa tarjamadii hore. Ila tarjamadii hore waa inaan macnaha munaasabadda tii hore ahayd, yani almadiinatu tanfi alkhabasa, halkaa waa in xadiiska lagu xidho. Calaaqadu marka waxa weeyaan ka dhaxaysa iyo munaasabadda ka dhaxaysaay, nebigu sal lay waslam magaalada Madiina maadaama uu ugu duceeyey barako labanlaaban in la siiyo, taasi waxay ka hor jeedaa khabas iyo xumaan magaalada dhexdeeda dhaca. Soo saas ma? Leanna ducada wanaag la isugu duceeyahay xumaanka lidkeed wey. Saasuu marka xadiidku munaasabadda uu leeyahy, macnaha baabka uu leeyahay. Ayib. Barakadan marka maxaa laga wadaa? Culimada qaarkood waxay leeyihin barakadan waxaa laga wadaa magaalada Madiina u labalaab uu nabigu leeyahay ilaah u labalaab ugu ducaynayo waa baraka adduunyo, oo waxay u daliishanayaan xadiiska inoo sii socda oo allahuma baarik lana fii saacina wa muddina, ilaahu noo barakee suuskanaga iyo mudkanaga, oo macnaha yacni raashinka magaalada yaalla ilaahu noo barakee. Saas daraaddeed waxay yidhahdeen barakadan labalaabka ee magaaladii Makaba ka badan barakadeedii waa mid adduunyo ee mid diineed iyo mid aakhara ma aha. Sidaasay qolyan yidhaahdeen. Taasi marka waxay noqonaysaa inay weli Maka la dheer tahayoo ay aan la odhan karaynin Maka waxaa ka fadli badan Madiina ka fadli badan. Ayib. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maahee, waa ka guda weyn tahayoo barakadan waa baraka diineed, baraka aakharo iyo baraka adduunye labadaba. Ilaahu labalaabkeed sii buu nabigu ugu ducaynaya sal lay wasalam. Sidaa markii la yidhaahdo soo lagama fahmayaa la yidhi inay Madiina marka ka fadli badan tahay, Maka ka fadli badan tahay. Sidaa culimada qaarkood baa u daliishaday, laakiin waxaynu soo nidhi sida xoogga badani waxa weeye inay Maka ka fadli badan tahay. Xadiiska maxaa lagaga jawaabaya marka? Waxaa lagaga jawaabaya labada shay midkooda fadliga badan, maya ka laga fadli badan yahay waa suurtagal inuu dhinacyaha qaarkood kaga fiican yahay ka kale. Saas macana. Haddii la yidhahdo hebel baa hebel ka fadli badan, waxaa laga yaabaa fadligu wuxuu ku imaan uun wanaagoo dhan markii la uruuriyo. Haddana waa suurtagal kaa laga fadli badan yahay xagga salaada inuu kaga fiican yahay ka kale, sooma, ama soonka kaga fiican yahay. Laakiin duuduub ahaan markii acmaashooda laysu miisaamo ama akhlaaqdooda laysu miisaamaa, waxaa la odhanayaa kana ka fadli badan ama macnaha ka fiican la odhanaya. Marka jus-iyo ama hal gabal Oo magaalada Madiina ku yani kaga horeyso ama kaga fiican tahay ma keenayso inay ka fadli badan tahay Maka, saasaa lagu jawaabaya macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutayba. Alimaam Alqurtubi isagu wuxuu leeyahay, Qurtubi isagu wuxuu leeyahay barakadaa nebigu ugu duceeyey sal lay wasalam kama dhalanayso weligeed inay jirayso. Wakti hadday xisisho oo waqtiyada ka mid ah weligeedba inay jirayso barakadaasi kama laazimaysu leeyahay. Alimaam Nawawina wuxuu leeyahay barakadaa waxaa laga wadaa raashiinkeeda iyo cuntadeeda ayaa waxay ka fiican tahay masalan halkii kiilo oo magaalada Madiina ah wuxuu ka fiican yahay 2 kiilo meelo kaleeta adhe masalan, saas macnaha oo yani xadiidkaa soo socdo macnaha ku fasiraya. Ayib. Taabacahu waxaa raacay Cusmaan ibnu Cumara, yuu raacayaa Jariir. Taabacahu xadiidka warintiisa waxaa ku raacay Jariir Cusmaan ibnu Cumara can Yuunisin isagoo ka warinaya. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari can Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil can Anasin radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa idaa qadima hadduu soo galo min safarin, safar hadduu ka soo galo oo fa nadara uu fiiriyo ilaa juduraati lmadiinati, magaalada Madiina derbiyadeeda sarsare markuu fiiriyo, awdaca mid dedejiye ayuu ahaa raaxilatahu hashiis u raran. Wain kaana hadduu yahay calaa daabbatin, daabad dusheed sida faras iyo dameer iyo waxsaasoo kaleetaana, xarakahaa nabigu mid dhaqaajiyuu ahaa oo dedejiya min xubbihaa, magaalada Madiina jacaylkeeda daraaddeed, macna jacaylu magaalada jecelyahay daraaddeed buu u degdegi jiray nabigu sal lay slam. Waynu soo marnay xadiiska. Ujeeddada hadda yani calaaqada uu la leeyahay xadiidkani baabka uu la leeyahay waxa weeye, ama tarjamada uu la leeyahay, nebigu sal lay wasalam jacaylkiisa uu magaalada Madiina jecel yahay ayaa wuxuu ku tusayaa magaalada khabaska iyo xumaantu inaysan dabeecadeedii ayna ahayn macnaha, saas weeyaan. Yani maadaama nebigu jecel yahay sal lay wasalam, maxaa yeele nebigu wax wanaagsan oo dayiba unbuu jeclaadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi waxay kutusaysaa ama cagsigee tahay khabaskay magaaladu saaraysay. Baabu karaahiyati nabiyi, nabiga karaahaysigiisii uu baabu yahay sal lay slam uu karaahaystay an tucraa in la qaawiyo almadiinatu magaalada Madiine in la cidleeyo ama la qaawiyo macnaha. Yani waxaa laga wadaa magaalada in la cidleeyo oo dhinacyaheeda iyo darfaheeda inta laga soo guuro ay cidlo noqdaan, karaahaysigu nebigu karaahaystay buu baabu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam Albikandi, qala wuxuu yihi akhbarana Alfazariyu Marwan ibnu Mucaawiya can Xumaydin Awiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi araada waxay damceen Banuu Salimata an yataxawaluu, qabiilka reer Banu Salima waxay damceen an yataxawaluu inay wareegaan ilaa qurbi lmasjidi, masaajidka agtiisa inay usoo wareegaan, masaajidka nebiga sal lay waslam. Way ka yara durugsanaayeen, marka intay soo guuraan inay magaalada masaajidka soo agdegaan bay damceen. Fakariha wuu karaahaystay rasuululahi sal lay slam, nebigu wuxuu karaahaystay an tucraa in lasoo cidleeyo almadiinatu magaalada Madiina in lasoo cidleeyo. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa banii Salimata, reer Bani Salimow, alaa taxtasibuuna miyaydaan ajir gurubsanaynin aahaarakum raadadkiina miyaydaan yani ilaahay ajir kaga doonaynin macna. Fa aqaamuu markaasay nagaadeen. Waan soo marnay xadiis sooma aahaarakum yani waxay ahayd yani diyaarakum tuktab aahaarukum, yani deegaankiina jooga raadkiinaa laydiin qoray buu nabigu kuri sal ly slam, yani salaada ay usoo socdaan masaajidka imaanayaan. Marka magaalada colaad badan iyo cadow badan bay lahayd, sidaas daraaddeed darfaheeda iyo dhinacyaheeda deganaanshaha dadku ay degan yihiin magaalada gudaheeda dadka degan bay xayndaab u tahay. Haddii dhinac ka mida marka lasoo baneeyo lasoo cidleeyo, cadowgu si fudud buu magaalada dhanka uga soo geli karaa sooma. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay slam xikmadaasaa ku jirtay macnaha, saas weeyaan. Ayib. Baabun halkaan baab ma idiin qoraya aan lahayn tarjamo. Baabun qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Musadad ibnu Sarhad qaala wuxuu yihi can Yaxya ibni Saciidin Alqataan can Cubaydillahi bni Cumara Alcumari qaala wuxuu yihi xadathanii Khubayb ibn Cabdiraxmaan can Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy nabiga sal lay slam wuxuu ka wari qaala nabigu inuu yidhi maa bayna beytii iyo wa mimbarii, mimbarkaygiiyo gurigayga inta udhaxaysaay rawdatun beer wey oo min riyaadi aljannati jannada beeraheeda ka mid a, wa mimbarii mimbarkayguna Calaa xawdii, darkayga dushiisu ahaa. Waa laba masalo. Midda koowaad, mimbarkayga iyo gurigayga inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mida. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saddex macnaba waa suurtagal. Macnaha ugu horeeye uu Ibnu Xajar rajaxay waxa weeye in la yidhaahdo inta u dhaxaysa mimbarkayga iyo gurigaygu waxay la mid tahay beer beeraha jannada ka mid oo kaley la mid tahay, oy u dhigantaa. Dhankay uga dhigantaa? Waxay uga dhigantaa khayrka iyo dikriga iyo barakaadka ku degahaye iyo naxariista Ilaahay ku degaysa iyo marka la fiiriyo taasoo kale u dhigantaa in la yidhaahdo waa macnaha uu Ibnu Xajar xoojiyey. Oo waxay noqonaysaa marka tashbiih, xarfu tashbiihi laga gooyey. Waxay noqonaysaa maa bayna beyti wa mimbari rawdatun ka riyaadi aljanna, saasoo kale noqonaysaa macnaha. Ayib, macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo cibaadaadka lagu samaynayo iyo dikriga lagu samaynayo iyo khayrka meeshaa lagu samaynayo ayaa dadka wuxuu gaadhsiinayaa oo sabab ugu noqonayaa jannada Ilaahay subxana wa tacala. Oo waxay la mid noqonaysaa marka xadiiskii ahaa aljannatu taxta dilaali suyuuf, jannadu seefaha hooskooda hoostooday ahaatay. Maxaa laga wadaa? Yacni jihaadku ayaa sabab ugu noqda dadka inay jannada galaan. Macnahaasoo kale in laga wadana iyadana waa macnaha labaad oo suurtagal wey. In daahirka loo daayo sidaa loo daayana iyadana waa macnaha saddexaadoo waxay noqonaysaa qaybtan dhulka ah oo nebiga qololkiisa iyo mimbarkiisa inta u dhaxaysaay inta lasii qaadaaba jannada la geyno, waaba dhulkii jannada qayb ka mida macnaha. Sidaana waa macno ay culimada qaarkood mareen macnaha. Ayib, intuba waa suurtagal. Macnaha labaadi waxa weeyaan wa mimbari calaa xawdii, iyadana sideeda in loo daayo culimmadu u badan yihiinoo mimbarkii nebigu uu adduunka markuu joogay uu ku lahaayo fuuli jiray oo masaajidkiisa yaalay ayaa aakharo la geynayaa xawdka iyo darka nebiga sal alay wasalam. Saas way macnaha. Marka xawdka dushiisaa la saarayaa, sidaa iyo daahirka in loo daaya ayaa macnaha wax weeyaan loo badan yahay. Ayib, xadiisku marka xaggee buu calaaqo kala leeyahay tarjamadii ahayd magaalada Madiina in la cidleeyo oo darsaheeda lasoo cidleeyo, karaahaysiguu nebigu karaahaystay, xaggee buu calaaqo kala leeyahay? Wuxuu calaaqo kala leeyahay nebigu sal alay wasalam maadaama uu yidhi magaalada Madiina gobol ka mid ah ayaaba beer beerihii jannada ka mid ah, arrinkaasi dadka wuxuu ku boorinayaa inay magaalada degaan, soo maha? Magaalada degitaankeedana waxaa cagsi u ah cidlaynteeda. Saasuu marka calaaqadaasuu la leeyahay yani tarjamada. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cubayd ibnu Ismaaciil Alhubaari Alqurashi qaala wuxuu yihi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama. Lafdi kalaa jiro muxaqiqiinta culimada xadiidku ay leeyihiin ma sugna, oo ah maa bayna qabrii, maa bayna qabrii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Lafdadaa waxay yidhahdaan culimadu ma sugna. Ibn Xajar wuxuu le waa khata, shuduud bay ku xukumaan culimadu. Ayib, maxaa yeele waxay leeyihiin waktigaa maba jirin nabiga sal lay waslam, qabrigiisu ma jirin, saas macnaha. Qaar muxadisiinta ka midana waxay leeyihiin waa sugnaan karaa lafdigu oo nebigu sal lay waslam maadaama gurigiisa qabrigiisa uu noqon doono isku macnay imaanaysaa. Markaas waxaa la odhanayaa hadday saxaabadu lafdigaasi hadduu sugan yahay, saxaabadu mayna marna ka murmeen kamana ayna shakiyeen nebiga meeshuu qabrigiisu noqon lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Leanna yani beytii hadday sugan tahay, qabriina ay sugan tahay, qabriguna gurigiisa uu noqonayo, saxaabadu horey usii ogaan lahayn, sooma? Laakiin waxaa sugan markuu nebigu geeriyooday saxaabadu inay ka doodeen xaggeen ku aasnaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, qala imaamku wuxuu yihi xadaana Cubayd ibnu Ismaaciil qala wuxuu yihi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tidhi lamaa qadima markuu soo galay rasuulu lahi sal lay slam almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay ayaa wucika waxaa la qandhiyey oo qandha ku dhacday, xumad baa ku dhacday Abubakrin iyo wa Bilaalu iyo Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadathu haddii ay qabato, markay qabato alxumaa, qandhadu markay qabato, yaquulu mid yidhaahduha Abubakar kullu mri'in musabaxun fii ahlihi, Waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, saasuu dhihi jiray macnaha. Kullu mri'in ruux walba musabaxun mid lagu salaamayo weye fii ahlihi reerkiisa dhexdiisa lagu salaamaya. Musabaxun bimacnaa waxa weeye waagu markuu baryo ayaa waxaa lays yidhaahdaa sabaxaka allahu bilkhayr, saasay carabtu isu salaamaan. Subax wanaagsan nagu sooma dhahan, sabaxaka allahu bilkhayr bay yidhahdaan, ama sabaaxa alkhayr bay dhahaan, ama ancama allahu sabaaxakay dhahaan waagu markuu baryo. Marka taasuu ka wadaa macnaha. Kullu mri'in ruux walba iyo musabaxun mid lagu salaamahayo oo macnaha waxa weeye yani subax wanaagsan lagu salaami weye fii ahlihi reerkiisa dhexdiisa. Walxaal almowtu geeridiina adnaa uu yahay mid uga dhow min shiraaki naclihi kabtiisa indhasheeda, suunka kabta haya ama yani suulka iyo farta ku kala dhex jira ama gadaalba ka haya, kaasaa shiraagga la yidhahda. Mawdkii qarkuu u saaran yahay oo kabtiisa indhasheeda uu uga dhow yahay, dadkiina waxay ku leeyihiin subax wanaagsan. Maxaa subax wanaagsan waa bal hayaa nin kale, saasuu leeyahy macnaha. Ayib. Wa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa idaa uqlica haddii laga fujiyo canhu xaggiisa alxumaa qandhada markii laga fujiyo, yarfacu mid kor u qaaduu ahaa caqiiratan sawdkiisuu kor u qaadi jiro. Yaquulu wuxuu dhihi jiray isaguna alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu wahal aridan yowman miyaaha majannatin wahal yabduwan lii shaamatu watafiilu, saasuu dhihi jiray. Alaa layta shicrii, yani dareenkayga shallaytadiise ama shicirkayga shallaytadiise, hal abiitanna baryeena leylatan habeen baan baryo biwaadin tog, walxaal xawlii hareerahaygana idkhirun uu yahay geedkii dhurbaha ahaa iyo wajaliilun nabaadka jaliilka la yidhahda. Labadan nabaad iyagoo dhinacyaha iga yihiin tog maan barya buu leeyahay macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa magaaladii Maka ay ka soo hijroodeen buu waxoogaa u hilowsan yahay. Ha togaggii magaalada Maka ee idkhirka iyo jaliilku dhinacyihiisa ka bixi jireen toggaa dhexdiisa maanbarya buu leeyahay macnaha, oo caawa maan halkaa joogo, magaalada Madiinuu jooga markaa macnaha. Ayib. Alaa layta shicrii hal abiitanna baryeena maan baryo leylatan habeen biwaadin tog, walxaal xawlii hareerahayga idkhirun uu yahay nabaadka idkhirka la yidhahdo, wa jaliilun iyo nabaadka jaliil. Jaliilku waa laba nabaadoo ka mida macnaha nabaataadka dhulka ka baxa. Wahal aridan arooreena yowman maalin maan ku arooro miyaaha majannatin, meesha majanna la yidhahdo biyaheeda maan ku arooro. Iyaduna waa meel biyalaho yani taqriiban udhaxaysa xagga waxay Daaif dhankeeday xigtaa macnaha, suuqii weynaa agtiisa wey. Biyihii halkaa ku yaallayna Cukaada ayay u dhowdaa la yidhahdaa. Suuqii halkaa ku yaalay, waxaan dhihi lahaa biyihii halkaa ku yaallayna ku arooreena oo halkaa maan ku aroora wey macnaha. Wahal yabduwan muuqdeena muu ii muuqdo lii aniga shaamatun buurtii shaama la odhan jiray iyo wa dafiilu buurtii dafiil la odhan jiray. Yani waa nin uun dhulkii uu aqoon jiray uun yani u gabyahayo oo u hilowsan oo allow yaa meeshii ugu celiyo un macnaa meeshii dhulkii yaa hadda jooga le macnaa saas weyaan. Ruuxu meeshuu ku koro iyo meeshuu ku barbaaro dhulka waa ka xigtaa. Ujeedadiisuna waxa weeyaan uun yani caadada carabta waxay ahayd da'bigooda inta badan markay gabyayaan halqabsigoodu iyo meelahay inta badan ka gabyaan waa dhulka iyo astaamihiisa iyo haweenka u badan, saas macnaha. Marka yani dhulkii uu joogi jiray ee uu ku koray iyo wixiiba macnaha waxa weeyaan xoogaa uu qalbiga ka jeceliyo oo u hilowsan yahay macnaha Maka. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi allaahumma allahayow, sababta keenaysana waxa weeye markay magaalada Madiina yimaadeen bay qandha ku dhacday, oo magaalada Madiine cudurray lahaan jirtay sida noo soo socda, laakiin Maka mayna lahayn cudurradan iyo waxyaabahan maysan lahayn. Tiibaa marka waxay keenaysaa meeshii ay yimaadeen u soo maadaama ay ku dhibaatoodeen xaggiibaa marka loo hilowsan yahay macnaha, saas weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi allaahumma allahayow ilcan ilaahu lacnad Shaybata bnu Rabiica iyo wa Cutbata bna Rabiica wa Umayata bna Khalaf, kuwaasoo dhan ilaahu lacnad, kamaa akhrajuuna say nooga saareen oo kale min ardina, say iyaguwa dhulkanagii nooga saareen ilaahu naxariistaada uga fogeeyo uga saar iyagan. Kamaa akhrajuuna say nooga saareen min ardina dhulkanaga say nooga bixiyeen makuu ka wadaay ilaa ardi alwabaa, baaska iyo cudurka dhulkiisa ay noogu soo saareen macnaha. Ardulwabaaga marka Madiinuu ku wadaa oo macnaha waxa weye dhul bushi badan oo cudur badan oo yani baas badan bay ahayd macnaha noqotay wey macnaha. Ayib, wabaaga waxaa la yidhahdaa waa cudurka caamka ah, Yani cudurka guud ayaa macnaa wabaaga la yidhahda. Kamaa akhrajuuna min ardina, dhulkanagii aanu jooganay deganay say nooga soo saareen, ilaa ardi alwabaa'ina ay noogu soo saareenoo dhulka cudurrada iyo dhibaatooyinka ay noogu soo bixiyeen macnaha. Ayib, marka odayaashii reer Quraysheed, odayaashii reer Quraysheed raggaa uu macnaha ilaahu lacnad leeyahay macnaha, ee sababta u noqday inay soo qaxaan saxaabadu ay soo hijroodaan. Uma kadibna qaala wuxuu yihi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma allahayow xabib jeclaysii ilaynaa xagga naga almadiinata, ilaahu madiinana jeclaysii, ka xubbinaa jacaylka nagoo kale Maka aanu jecelnaha oo kaleeto, aw amase ashadda mid kaba daranba. Ilaahow sida aanu Maka u jecelnahay si lamida Madiine noo jeclaysii, ama mid kaba daranba, jacayl kaba sii adagba ilahu na jeclaysii. Allaahuma allahayow baarik barakee lanaa annaga waxaad noo barakaysaa fii saacinaa suuskanaga iyo wamuddinaa wa fii muddinaa mudkanaga. Waa halbeegyadii yani ay wax ku beegan jireen, qalabkay wax ku beegan jireen wey, laakiin waxaa laga wadaa oo waxay ku beegahayaan oo raashinka la cunaya kaasaa laga wadaa macnaha. Ayib, wasaxixa ilaahow noo caafimaadi lahaa magaalada, lanaa annaga noo caafimaadi magaalada Madiina. Saxiixa ilaahow cudurka looga qaado wey macnaha, oo caafimaad loogu bedel. Ayib, wanqul ilaahow rar xumaaha magaalada Madiina qandhadeeda ila aljuxfati, xagga Juxfa ilahu rar. Qaalad waxay tidhi: waqadimnaa Juxfa waan soo marnay, mawaaqiid bay ka mid ahay soomaya, halkaa ilaahow cudurkeeda halkaa usii qaad. Juxfada waxay leeyihiin gaalaa deganayd, gaalaa degan, qolo yuhuud baa deganayd bay leeyihiin, qolo lamehe gaalo kaloo khayr daran baa deganayd bay leeyihiin. Markiiba cudurkii Madiina maalinkiibaa ugu dambeysay, qandhadii iyo yani baaskii mushkiladii badnayd markiiba ugu dambeysay. Juxfa wixii o dhan kusoo wareegeen, saas macana, ilaa ay Juxfa ka noqotay laba degaan ka noqotay, ilaa hadda sidii wey laba degaan way, wax degan ma jiro, saas macana. Magaala yidhahdeen waagaas, maxaa yeelay magaalada Madiina cudurkii laga soo qixiyey o dhan baa meesha ku degay, yaa deganaani marka. Ayib, qaalad waxay tidhi: waqadimnaa waanu soo gallay bay tidhi Caaisha almadiinata, magaalada Madiinaan soo gallay, walxaal hiya iyadu awba'u ardillaahi, dhulka Ilaahay ta ugu cudur badan ay tahay. Qaalad waxay tidhi: fa kaana wuxuu ahaa, waxay wax ka tilmaamaysaa asbaabta keentay cudurkan. Fa kaana wuxuu ahaa Butxaanu, toga Butxaan la yidhaahdaay, yejrii mid socda ayuu ahaa najlan, yani biyo aja ah, najlan ay yactacni waxay ka wataa maaan biyo aajilan oo doorsoomay. Ajada waa taqaana baan umalinaya, biyaha xooluhu markay galaan oo isbedelaan midabkooda iyo urkooda isbedela aja la yidhahda, saas macnaha. Marka waxay ka wadaa togan ayaa macnaha waxa weeye biyo doorsoomay oo midabkooda iyo dhadhankoodu doorsoon yihiin ayuu wadi jiray. Halkaa waxay tilmaamaysaa asbaabta keentay cudurkan magaalada ku badan inay yihiin biyahaas doorsoon ee magaalada maraya macnaha, saas weeyaan. Oo biyuhu haddii ay magaalada ka xumaadaan inay keeni karaan magaalada inay cuduradeedu bataan macnaha, oo cayaanaad badanna waa ka dhalanayaan, yani caafimaad xumo fara badan bay keeni kartaa macnaha, saasay tilmaamaysa. Ayib, culimada qaarkood waxay leeyihiin najlanta macnaheeda waxaa laga wadaa yani wa kaana Butxaanu wuxuu ahaa toga Butxaan yejrii mid socda oo biyihiisu socdaan najlan xaalo u yahay midaan kala go'aynin, saana macnaha qolyaha ku fasira. Laakiin raawiga wax ka warinaya Caaisha najlanta wuxuu u fahmo ku fasiray inuu yahay yani biyuhu inay yihiin biyo doorsoomay dhadhankooda iyo urkooda labadaba macna iyo midabkooda macna. Ayib, xadiidkani marka xaggee buu calaaqo kala leeyahay tarjamada, yani Madiine in la soo cidleeyo karaahaysiga uu nabigu karaahaystay xaggee buu calaaqo kala leeyahay? Wuxuu calaaqo kala leeyahay maadaama uu nebigu sal lla alay wasalam uu u duceeyey magaalada Madiina oo uu yidhi allaahuma saxixhaa lana, ilaahayow cudurka nooga qaado caafimaad noogu bedel magaalada hawadeeda iyo nolosheeda iyo cuntadeeda iyo kulli. Nebigu sal lla alay waslam uu u duceeyey, ducadaasaa waxay keenaysaa in magaalada la dego, degitaankuna waxay ka soo horjeedaa cidlaynta. Saasuu marka kana uu calaaqo ula leeyahay yani waxa weye baabkii hore aynu horay usoo marnay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qala wuxu uhi xadaana Leyth ibnu Sacad can Khaalid ibnu Yaziida Abu Cabdiraxmaan Asaksaki. Marka tamaniga ay hadda masalan uu Bilaal oo kaleeto uu iska jeclaysanayo magaalada Maka iyo uu dhulkeedii ammaananayo, taqriiban uu waa iska jeclaysi nafe,
Gadaal dambe saxaabada quluubtoodii waa isbedesho, maadaama dee magaaladii wixii looga cararayay iyo wixii dhibaatadii ay ka baxday, magaaladii Madiina waxay noqotay dhulkay ugu jecel yihiin saxaabadu. Sidaas daraaddeed buu nabigu sal alay wasalam bal axaadiistiisa nin muhaajiriya oo magaalada Maka ka hijrooday 3 beri ka badan inuu magaalada Maka joogo nabigu waa u diiday sal lay slam. Saas macana, maxaa yeelay hijradoodii baa wax gaadhayaan. Yani waa in hadday joogayaan 3 beri ka badan, acmaasha markuu dhamaysto, xaj hadday tahay, cumro hadday tahay, 3 beri ka badan inuu sii joogo maaha, waa inuu ka taga markaba macna. Dadkii muhaajiriinta ka soo hijrooday sida Bilaal iyo Abubakr Sidiiq iyo saxaabadii kaleba macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadathana Leyth ibnu Sacad can Khaalid ibnu Yaziida Abu Cabdiraxmaan Asaksaki can Saciid ibn Abi Hilaal can Zayd ibni Aslam Abu Cabdillahi Alcadawi can abiihi aabihi wuxuu ka warinaya Aslam Alcadawi mawlaahum mawla Cumar bn Khataab can Cumara radi allahu canhu Cumar bn Khataab qaala wuxuu yihi, Cumar wuxuu yidhi: Allahuma laa urzuqnii allahuma arzuqnii, ilah ugu irsaaq, shahaadatan shahaado, fii sabiilika jidkaaga aan ku shahiido, yacni adiga dartaa iyo jidkaagoo la ii dilo oon ku shahiida ilah ugu irsaaq. Wajcal waxaadna yeeshaa mawtii geeridaydana waxaad yeeshaa fii beledi rasuulika, rasuulkaaga magaaladiisa. Ilaahu magaalada Madiinana igu dil, shahaadana igu sii. Waxay leeyihiin wuxuu soo saaray Ibnu Sacad sanad saxiixa sababka ducadan keenay. Saxaabigii la yidhahda Cawf ibnu Malik ayaa wuxuu riyooday Cumar oo shahiiday, la dilay. Markaasuu Cumar qisadii u sheegay. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: see ku dhici kartaa inaan shahiido aniga oo jasiiratul carab jooga, dadkuna dhinacyaha iga joogaan? Say ku dhici kartaa? Laanna goobtii dagaalkana aana tegaynin, laanna waa khaliifkii muslimiinta sooma, goob dagaal ma tegayo, caasimaduu joogaya, magaalada Madiinuu joogaa. Markuu intaa yidhi say ku dhici kartaa, ilaan gaalana magaalada Madiina intay dib ugu soo noqoto Cumar intuu joogo haddana lagu dagaalami maayo, Cumar meesha ku shahiidi maayo. Say isu qabanaysaa marka magaalada Madiina iyo shahaado iyo khaliifkii muslimiinta, say isu qabanaysa? Markaasaa wuxuu yidhi haddana waase suurtagalba, Ilaahay waxba kuma adka, saas maana. Markaasuu ducaystay oo wuxuu yidhi: Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wajcal mowtii fii baladi rasuulika. Saas maana. Saxaabadu aad bay ula yaabaneen arrinka isaga ilaa ay ka dhacday oo Cumar radi allahu canhu dee magaalada Madiina lagu dilay sooma. Abu Lu'lu'at Almajuusi isagoo salaada ku jira waa kii macnaha waxa weye ku dhuftay toorrida ku dhuftay, toorridii buuna Cumar u shahiiday. Macnaha inuu shahiid yahayna nabigaa sheegay sal lay slam. Ha markii buurta uu saarnaa la dhaqdhaqaaqday muxuu ku yidhi? Sadiiq iyo laba shahiid baa macnaha waxa weeye nebi iyo sadiiq iyo laba shahiid baa dushaada ahaadee sugnow, sooma dhi nabigu sal lay slam. Saas macnaha. Marka shahiid inuu ahaa Cumar radi allahu canhu nabigaa hore usoo sheegay sal lay wasalam. Marka yani saasaa loo dilay, sababkaasaa keenay marka inuu macnaha waxa weye Cumar uu ducada ku ducaysto. Xagee buu calaaqo kala leeyahay marka asarkanna? Wuxuu calaaqo kala leeyahay Cumar baryada uu baryayo inuu Ilaahay beledka rasuulka sal lay wasalam oo magaalada Madiinaha uu ku dilo. Taasi waxay ku tusaysaa magaalada Madiina deegaankeeda iyo deganaanshaheeda inay macnaha fadiilo leedahay. Maadaama taas ay sugayana in magaalada la cidleeyo yuu ka soo horjeedaa. Saasuu markuu isaguna calaaqa ula leeyahay tarjamadii horeen soo dhaaf. Wa qaala Ibnu Zurayc wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiya can Rawx ibn Lqaasim wuxuu ka warinayaa Abu Khiyaasin Atamiimi can Zayd ibni Aslam can ummi hooyadii can Xafsata binti Cumara radi allahu canhuma qaalad waxay tihi: samictu Cumara ayaan maqlay naxwahu asarkaasoo kale. Hadda u fiirsada, sanadka hore wuxuu yidhi Saciid ibnu Hilaal can Zayd ibni Aslam sooma can abiihi can Cumara. Sanadka dambena wuxuu yidhi Rawx ibnu Lqaasim baa warinaya Zayd ibnu Aslam can ummihi buu yidhi, bedelkii kii hore uu yidhi can abiihi. Ayib, ta labaad can abiihi can Cumara buu ka hore yidhi, kana wuxuu yidhi can Xafsata. Ayib, wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Sacd Alqurashi Almadini can Zaydin wuxuu ka warinaya Zayd ibnu Aslam can abiihi aabihi can Xafsata qaalad waxay tihi: samictu waxaan maqlay Cumara ayaan maqlay radi allahu canhu. Asaaniidan hadda wuxuu u keenay oo labadan tacliiq uu u soo arooriyey inuu tilmaamo Zayd ibnu Aslam
Ardada xadiiska ka warinaysa ayaa isku khilaafay, oo qaarna waxay yidhaahdeen Zayd ibnu Aslam can ummihi, qaarna waxay yidhahdeen Zayd ibnu Aslam can abiihi. Koobaa saxa marka? Wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo Zayd ibnu Aslam can abiihi can Cumara ayaa saxa, ama Zayd ibnu Aslam can abiihi can Xafsata can Cumara, labadu waa sax. Laakiin waxaa khalada Zayd ibnu Aslam can ummihi can Xafsata, ummihidaasaa khalad. Sababta waxa weeye, ruwaadda xadiiska warisay intooda badan waxay isku raaceen Zayd ibnu Aslam can abiihi bay isku raaceen, oo maalan sida maalan Hishaam ibnu Sacadkan meesha ku yaalla iyo Saciid ibn Abi Hilaalka sanadka hore iyo waxaa kaloo isaguna ku raacay Xafs ibnu Maysara can Zaydin baa isaguna ku raacay. Rawx ibnu Lqaasim baa raggaasoo khilaafayoo wuxuu isagu yidhi can Zayd ibnu Aslam can ummihi, waana khalad saas maana. Laanna waxaynu soo baranay ragga ruwaadda ahlulxifdiga hadday dhinac u bataan, ciddii khilaaftaay khilaafkiisa in shuduud lagu xukumaya macnaha, saas wey. Marka saasuu u keenay, usoo ururiyey tacliiqaadkan faraha badan.